Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo aad xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxudiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa istuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto marti noogu ah Saciid Maxamuud Xaaji oo loo yaqaano Saciid Sona, kana mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana si weyn lagu yaqaano Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Sona, oo uu kasoo noqday agaasimihii guud ee Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Sona. Saciid, marka ugu horeysa aad baad u mahadsan tahay inaan stuudiyaha noogu timaado maantay.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Saciid, adigu naynaastaada Saciid Sona, waxaan filayaa Wakaaladii Wararka Soomaaliyeed ee Sona inaad muddo dheer madax ka ahayd. Bal intaanan wakaaladda wararka u gelin, bal adigu mas-uuli xilalkii aad soo qabatay dowladdii hore maxaa ka mid ahaa?
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan kasoo shaqeeyey, shaqaale dowladeed noqday 1959-kii, markaas oo aan college ka soo baxay, ciyaalkii la oran jiray orphanage ciyaalka agoonta ayaan ka soo baxay. Waxaan noqday boostaale. Kabacdi lixdamaadkii waxaan bilaabay, waxaan ka mid noqday, waxaan noqday taarwale. Taarwalaha kadibna waxaan dadka ugu horeeyey ee furay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee la dhihi jiray Sonna ayaa 63-dii aan bilaabay. Wakaaladda Soona waxaa iigu soo xigtay inaan joogay, aan director ka noqday markii ay ahayd 1974-tii, markii kacaan ku dhashay waqti ku dhow ayaan 74-tii aan noqday directorka wakaaladda Soona. Halkaasoon hayay 1910 sano kadib. 1984-tii ayaan haddana waxaan noqday jaamacad aaday, Maraykanka ka aaday, halkaasoo mastered aan kusoo qaatay. Markii aan dal kusoo laabtay 1986-dii, waxaa noqday agaasimo guud, 14-kii agaasimo guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaan ahaa, agaasimaha guud ee waaxda warfaafinta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Waa gartay. Marka Saciid Sona, bal waxaan haddaan kusoo noqona, maadaama aad caan ku ahayd Wakaaladii Wararka Soomaaliyeed Sona, bal haddaad noo soo koobto sida ay u shaqeyn jirtay Wakaaladii Wararka Soomaaliya xilligaasi.
Wakaaladdu waxay mar waa kala horreysay, waqtina waxay ahayd waqtigii kacaanka, waqtina ka hor bay ahayd. Markii hore waxay wakaaladdu ku koobnayd inta badan wararka gudaha iyo dibadda inay ka keento, wixii dalka ka dhaca oo ama gobollada ka dhaca inaan soo ururino, sidoo kale wax adduunka waxa ka socda inaan qabano oo soo gudbino ayay ahayd. Markaas inta badan waxaa wararkeenu ahaayeen dibaddana waxaan qaadan jirnay wararka markaas Soomaaliya iyo Africa iyo Carabta qaabilsan, gudahana wixii xukuumadda gobollada joogta iyo ay soo diraan ayaan qaadan jirnay. Wariyaal gaaraa noo joogay waqtigiisa kacaanka. Sidoo kale wargeysyada iyo radiogu waxay ahaayeen separate, wararka ayagu goonidood bay u qaadan jireen. Laakiin waqtigii kacaanka Soona ayaa la wareegtay wixii war ah, oo waxaa loo kala qaybiyey idaacadda iyo joornaaladu waxay qorayeen wararka, waxay ka qaadanayeen wakaaladda, hase yeeshee wixii faalla ah ama cod soo duubaan ayay qaadan jireen. Marka wakaaladdu waxay ahayd gaar ahaan wixii newsa dibadda iyo gudahaba ayadaa mas-uulka ahayd.
Marka runtii caalamka waxaa ka jiray amaba ay leeyihiin wakaalado warar ah oo dowladuhu ayagu ay maamulaan. Marka sidee bay tartankaasi warhelidda iyo warkaasi sidii loo sugi lahaa wakaaladiina wararku ay markaa ay u samayn jirtay?
Wakaaladdu run ahaantii waxay ahayd wakaaladaha waaweyn adduunkan ku xirreyn, wakaaladda AFP ha noqoto ama Reuters ha noqoto ama midda Talyaaniga oo ANSA la dhihi jiray ha noqoto, ayaan toos uga heli jirnay. Laakiin waxa wararka sida loo helo looma wada qaadan jirin. Waa inaad markaas ka bacdi aada xulataa ood u xulataa wixii markaas dalka siyaasadiisa iyo ijtimaacigiisa waafaqsan inaad qaadato. Sidoo kale ayaa goboladana looga soo qaadan jiray, laakiin war walba lama qaadan jirin. Waxaa la qaadan jiray wixii loo arko inay siyaasadda iyo dhaqanka iyo dalka ay ka jawaabayaan haba baahida loo qabo. Ma ahayn meel yacni wax walba iska baxan sida maanta adduunku yahay ama ay Soomaaliyaba tahay.
Marka hadda ma waxaad leedahay waxaa lagu tartamaa qolo walba warkii aan lagaaga hormarin, laakiin haddana sugnaanta iyo warka xaqiiqdiisa iyo waxa ka iman kara iyo lama miisaamayaa leedahay?
Waaba runtii dalalka way ku kala xiran yihiin. Dalalka qaarkood wakaaladdu waa iska madax bannaan tahay, waxay doonta iska qortaa, dadka ka qaadanayaan intay rabaan bay ka qaataan. Laakiin wakaaladaha ay dowladdu maamusho intooda badan siyaasadda dalka iyo siyaasadda ururada ay ka tirsan tahay fulintooda inta badan u badan tahay, ma aha wax iska ah jaantaar rogan.
Marka ka waran wakaaladda wararka Soomaaliyeed waagaasi, sidee baad ula shaqeyn jirteen guddigii erebixinta Soomaaliya markii af Soomaali ahaan wax loo qorayo?
Waa runtii guddiyadaasu aad bay u anfaclahay. Maxaa Soomaaliga sidii markii la qoray confusion badan baa jiray. Dadna haddee gobol walbaba luqada sibaa loo ereyada erebixinta loo waxayn jiray. Marka annagu waxaan ku dadaali jirnay warka markaas erebixinta soo baxda inaan qaadano haba midkii ugu dhow oo aan u malaynayn inuu meel gobol walbaba inta badan ka jawaabayo. Maxaa jira, halistu waxay ahayd haddaa sida loo qoraayo in shaqal dheer iyo shaqal gaab howlo badan bay ahayd oo u baahan, laakiin halkaasaan ka heli jirnay inta badan wararka iyo aan ka saxano wixii.
Waa gartay. Marka agaasime, ka waran adigu haddii lacala qalad dhaco wakaaladda wararka Soomaaliyeed, wararkaasina ay idaacadda iyo telefishinkaba ay ka baxaan, marka idinku sidee baa loo sixi jiray in qalad noocaas oo kale ah mar kale uusan dhicin?
Runtii waxyaabaha qaladaadka aad waa dhacaan, lama celin karo oo laakiin wakaaladdu waxay leedahay weriyaha qofka soo qabta warka oo markaas keena, iyo waxaa markuu keeno nintii faftira ah oo saxa warkaas ka fiirsha ayaa loo geynayay. Kabacdi haddii warku ay war xasaasi yahay, agaasimaha ayaa la marsiinaya, asagaa final authority-ga leh. Mararka qaarkood wararka yani aada looga baqayo xataa wasiirka iyo madaxda sare la gaarsiin jiray.
Waa tahay. Runtii annagoo kusoo koobi doona dhinaca runtii waayo-aragnimada u leedahay wakaaladda wararka Soomaaliyeed, Saciid Sona, bal haddii mid iyo laba aada noo sheegto qalad dhacay oo haddana markaas aad saxdeen wakaaladda wararka haddaad tihiin mas-uuliyiintii waqtigaasi.
Wallaahi haddee ciiddaasay ka badnaayeen. Mararka inta badan wararku inta badan waa sax bay ahayn, laakiin mararka qaarkood haddaad fiiriso warar baxay oo idaacadda inta badan haddaan annaga naga baxsadaan idaacadda ayaa laga qabanay ama joornaalka qolo joornaalka helaysay. Warar aan haatan xasuusto oo waqti dheerna waa laga joogaa, laakiin warkii waxaa aad qalad ugu dhacay warkii ku saabsanaa yani waqtigaas warka ugu weynaa oo jira waxaa arrimihii Jabuuti ka soo baxayay, nin Jabuuti laga soo xiray oo qolo jabhadaha ay soo qabteen oo ay keeneen dhinaca Soomaaliya ayaa warkaas oo la ogeyn annagu aan helay ayaan sii daynay iyada oonan markaas authorization fiican aan haysan. Dhib badan baana ka timid, laakiin si kalaa loo saxay oo xagga dowladda ayaa laga saxay.
Laakiin markaasi ciqaab iyo dadkii warkaasi sii daayey iyo dadkii ka dambeeyey oo maaragtay lahaa saxitaanka lahaa iyo waa ay mutaysteen ma jiraan?
Runtii marar badan khatar waa u gallay, laakiin inta haddii dad haddaa lagu xiray baa jirta mararka qaarkood mark qaladaad ay galeen oo lagu xiro dhib u keensatay, laakiin mar walbaba waxaa lagu dadaali jiray in ay jirto checking badan. Haddii u qalad u dhacana mararka qaarkood ciqaab waa jirta.
Waa tahay. Hadda waxaa soo noqotay oo runtii labadii sano ugu dambeysay wakaaladda wararka Soomaaliyeed hawada kusoo noqotay, islamarkaana runtii wararka Soomaaliya hadda laga qaato oo magaca dowladda ku baxaba in wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ay iyadu leedahay. Bal ka waran sida hadda ay u shaqeynayso wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA?
Wallaahi wakaaladda hadda sidii yani wax cusub weeye, sidii dalku hawshiisa u cusub tahay, laakiin waxaan qabaa door fiican bay qaadataa marka xagga warka la fiirsho. Meelo badanoo warkeeda la xusana waa arkay. Marka haatan siday u cusub tahay awoodooda waa kala duwan yihiin, aad bay uga fiicanta.
Marka guud ahaan warbaahinta af Soomaaliga ku hadla markaad fiiriso, gundhiga koowaad ma u tahay in waxii ka hor imanaya nabadgelyada waddanka, wararka runtii dhiiri gelinaya cadowga, inay wax badan wakaaladaha wararka hadday noqon lahaa telefishinada, warbaahintoo dhan Soomaalidu haatan mas leedahay runtii tixgelin bay siiyaan in wixii ammaanka dalka ka hor imanaya inay sheegaan?
Runtii maanta haddii aan fiirsho warbaahinta Iyo qalab social media laleeyahay kulligood haddaad fiiriso, waxaa ka muuqata khatar badan inay leedahay. Maxaa jira, sida aan gobollo u noqonnay ama dowlado goboleed aan gobollada u noqonnay oo wararku u kala duwan yihiin, baad moodaa in wax generaala oo in laga tegay wixii guud oo ummadda dalka dhan saameynayay ayaad moodaa, oo dad dhallinyaraahu ay siday ayagu u arkaan u sii daayaan, taasna khatarteeday leedahay.
Waa gartay. Saciid Sona, sidaad ka warqabto, February 8-deedii sanadkan 2017 isbedel runtii shacabka Soomaaliyeed ay aada u soo dhoweeyeen ayaa dalka ka dhacay oo lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka isbedelkaasi adigu qof ahaan, maadaama aad ka mid tahay odayaasha magaalada, sidee adigu u dareentay?
Wallaahi isbeddelkaas ummadda ayaan la qabay, si waxaana iisii dheeraa aniga, yacni waxaad moodaa waxaan ahaa dadkii u horreeyey, yani dadkii waqti nasiib u yeeshay inaan lixdamaadkii markii calanka la qaadanayay aan shaqaalo ahaa, oo dadkii ka qayb galay damaashaadkii iyo farxaddii ummadda Soomaaliyeed ay iskugu tagtay, sida loo farxay iyo isku taggii Soomaaliya iskugu timid, dadka aada ugu farxay u ilmeeyaan ahaa. Waxaad moodaa haddana waktigii kacaanku dhashay inaan haddana mar kale aan u ilmaynay, annagoo ka xun yacni xukunkii naga hallaabay iyo boobkii iyo dhibaatadii markaas dhacday oo dadkii mas'uuliyiinta ahaa ay ka weecdeen dantii guud. Waxaan haatan isleeyahay mar kale ayaan arrinta markaan arkay doorashadii hadda soo baxday, mar kale ayaan ilmeeyey anoo maantay yacni waqti jooga. Markaan waxaan u ilmeeyey ma aha walaalkay Farmaajo doorashada madaxweynaha loo doorta keliya ma aha, ee saddex waxyaabood oo isku yimid ayaa itaabtay. Qodobka koowaad waxaan aad ugu waxaysnaa, ma filaynin waktigii yani sidaan u arkay doorashadii dalka ka dhacday oo hore sidai oo loo bixiyey dadban, oo anigu aan iri waxa dadban oo la sheegayaa waxay ka xun yihiin wax yani wax caadiya toosa ma aha, siday toos u ahayn iyo sida loo boobay iyo sida wax loo qalday isma lahayn. Waxaa ka soo baxaya wax wanaagsan. Soomaalidu waxay tiraahdaa yacni hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waxaan leeyahay marka kuwaasoo xayawaankae tan waa buris dad ku soo baxay doorasho dadban oo qalooc badanna ku jiray, sharciga aada loogu tuntay, ayaa waxay keeneen inay soo saaraan qof aan isleenahay maantay wakhtigiisu ku soo beegmay oo aada loo xiseyna ummaddan usoo dhaweynayso. Marka farxadda koowaadon la ooyay waxay ahayd madaxweynaha oo aan nin dhallinyarahon aqaano, oo anigu runtii inkastoona aqoon badan u lahayn aan mar la kulmay aan garan karo waxa uu 6dii bilood sameeyey, daacadnimadii iyo ikhlaaskii iyo dadaalkii uu galay 6dii bilood, aan sugayno in waxaas wax kasii fiican uu qabto oon ku farxay. Golihii shacbiga oo isku tegey iyo golihii sare, yacni golaha sare iyo labada golo isku tagtay doorashada ay doorteenna wax aad u cajaa'ibsan oo waxaan sugayn ahayn oo adduunkana lala yaabay. Midda saddexaad, shacbigu sida iskugu yimaadeen oo ay u soo baxeen. Waxaa intaas iga sii ilinta iga sii waxeeyey waxay ahayd saddexda madaxweyne oo kala dambeysay oo mid walbaba markiisii uu si sharaf leh oo qiimo leh uu u wareejiyey, haddana ayagoo isla jooga. Arrintaasi Carab iyo Afrika iyo adduunkaba wax aad iyo aad qiimaheena u soo celiyo weeye. Waxaan marka filanayaa maantay in Ilaahay noo keenay kacdoon aana sugaynin. Maxaa jira, waxaa la yidhaahdaa waxa Ilaahay yani xaggiisa ka imaanaya wax aad adigu sii qadari karta, sii ogaan karta maaha. Bishaaraa noo dhalatay, sidaas aan ugu xiisno ugu oynana waxaan sugaynaa in ay noqoto meel lagu guulaysto.
Marka Siciid Sona, adiga shacabka Soomaaliyeed, maadaama dal iyo dibadba ay dowladda Soomaaliyeed haatan madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhalatay looga soo dhoweeyey, shacabku runtii laftigooda dowladdu inay qeyb ka qaataan oo dowladdu ay la shaqeeyaan, hawl badan baa laftigooda laga sugayaa. Marka xooggan iyo xamaasadan iyo waxaan ay muujinayaan ma noqonaysaa mid joogto ah oo dowladda ay kula shaqeynayaan?
Maya, waajibkaa wuxuu yahay waxa yani hal qof wax ma dhaliyo.
Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha, waxa keligiis wax uu keeni kara male. Hal erey oo uu yiri markuu hadlayey oo ahaa "Anigu waxaa noqon doonaa oday u gurmada ummadda Soomaalida in isku keeno ayaa noqon doonaa", ayaa waxay tahay in la yidhaahdo 327-da ee golaha labada gole ku jirtaa inay kulligood sidaasoo ku noqdaan, shacbiguna ku raaco. Markaan shacbigeenna iyo madaxdeennu aan isku tagno ayaan gaari karnaa ujeeddadan u soconno. Hal qof ma dhalin karo.
Marka hadda runtii waxaa looga fadhiya madaxweyne Farmaajo inuu soo dhiso dowlad, hay-addii fulinta. Marka adigu maxaa tale ka geysan lahayd oo is leedahay dowladdan macnaha inay dhammaystir u noqoto shacabka dareenkoodii oo laga jawaabay?
Waxyaabaha aan Farmaajo waqtigii uu qabtay dowladda aan ku barannay waxay ahayd xulka uu sameeyey. Dadka madaxda lama yiraahdo maxay iyagu yihiin, ma fiican yihiin mase ma xun yihiin. Waxa weeye dadka ay keensadaan oo la shaqaynaya kooxdaas ayaa la isku yiraahdaa. Marka waxaan rajaynaynaa ninka qofka prime ministerka noqonaya inuu noqdo qof asaga ka buuxinaya waxa asaga ka maqan, qof buuxinaya oo inuu aad inta looga fiirsado. Haddii dibad ay noqoto, hadday guda noqoto, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay qof dad isku taga oo dibaddana xisaabta ay ku leeyihiin ka qaata, gudahana xaaladda dalku maanta ku sugan yahay iyo isku geynta iyo baahida loo qabo midnimo in loo laabto, dad wax ka wada qaadan kara. Marka tiimka uu dooran doono iyo baarlamaanka iyo golahaas isla socda iyo shacbiga oo isku taga ayaan uga bixi karnaa wixii aan gallay.
Marka waxyaabaha ugu horeeya oo adigu aad leedahay ama aad ku talinaysaba dowladda inay wax ka qabato haddaad qodobayso, maxaa ama siday u kala muhiimsan yihiin?
Aniga waxaa iigu muhiimsan oo iigu weyn, qodobka ugu weyn waxaa weeye annagii inaan is-aaminno, inaan u laabanno dowladnimadii. Waxaan ummad annagoo dowladda ayaan dowladdeennii waxaan uga ku dhacday oo aan ku baabi'inay dhibaato dhexdeenna ah ayaan ku baabi'inay. Inaan marka kulligeen, qolo walba qayb bay ka qaadatay, inaan kulligeen intaan isku soo laabanno in xoogga la saaro dibadda waxaa ka waxaysan, inaan isku soo laabanno oo aan garanno inaan annagu isku soo xiisno. Nabadda gudaha laga doono ayaa number one ila ah. Nabaddaas oo laba iskugu jirta, midna dadkay kala irdhoobay oo dhibaatada isku geystay inay isku tagaan oo ismarxabaysiiyaan oo israaligeliyaan oo la isku soo laabto. Maxaa jira, waxaa la ogaaday waan kala bixi karnaa oo goobo waa kala qaadan karnaa, laakiin haddaan kala qaadanno meeshaan ku dambaynayna waa meeshaan hadda ka soo kacnay oo ah gaajadii iyo colaaddii iyo dhibaatadii adduunka inaan ugu hosayno. Ma annagoo Afrika ugu sarrayna oo wakhtigeennii magaceennu cirkaas marayay ayaan maanta ugu hooseynaa? Ceebteennaa la yaqaanaa, wanaaggeena lama yaqaano. Laakiin dadka noo yimid oo nooca dowladaha adduunka ka yimid waxay nagu raacayaan oo nagu gacan siinayaan habba meeshaan isdhigno. Haddaan noqonno ummad isku xiran oo isla socoto, saa iskula socotona, taasay nagu siinayaan. Haddaan qoboqobash iyo luqyo kala gallana, taas ayayna marsiinayaan. Marka annagu inaan tusno liidka, inaan noqono dadka hogaaminaya.
Waa gartay. Marka adigu waxaa hadda leedahay haddii shacabka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba si cadaalada ee dib u heshiisiina loo sameeyo, sidee baa markaa loola dagaalami karaa cadowga kale ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin?
Cadowgu waa saddex haddan haystaa. Mid waa annaga shacbiga dhexdiisa iyo ergada aan dhibaatada aan isku geysana weeye dhib.
shacabka dhexdiisa,
Midna waa dadkii aan macaawina aan ugu nimid oo darisku leh oo adduunka leh oo caawinaadii aanan noo siinin sidii aan xaqa u lahaan lahayn adduun uga heli lahayn. Midna waa midda nimanka diinta oo qolada diinta ah oo runtii aan qabo inaan diin nin lagu dilo qof walaalaha inaysan ahayn diinta saxda ah, laakiin ay meeshaas la gashay. Marka waxaa weeye annagu inaan isku laabanno oo annagu isnabadgelino. Nimankan walaalaheena oo dagaalka nagula jira iyo nimanka dibadda ka yimid, labadooda waxaan kula dagaalami karnaa annaga oo markaan teenna qabsanno, dadkan walaalaheena gacanna ku soo dhoweyno, gacanna iskaga celino.
Waa gartay. Marka ka waran madaxweyne Farmaajo waxyaabaha uu weligii ku taamahayey markii la fiiriyo xilligii 7da bilood ee uu prime ministerka ahaa, in ciidan qaran oo Soomaaliyeed la dhiso.
Marka taa iyadu sidee lagu soo celin karaa baa isleedahay?
Ciidanka runtii, ciidanka marka ugu horeysa waxaa ka horeysa horta hore inaan is ogaano ciidanku wuxuu u baahan yahay. Saddex shay buu u baahan yahay. Mid u horeysa, wuxuu u baahan yahay in ciidan isku dhafan uu yahay oo Soomaalida gobolada la kala joogo oo la kala ergoobo in la isku keeno oo la tababaro oo lagu tababaro wadaninimada iyo difaaca dalkooda lagu tababaro. Waxaa loo baahan yahay in ay helaan dhaqaalo ku filan iyo badbaadin dhibaatada markay ku timaado inay helaan. Marka taas wuu sameeye, waa midda aan ka sugayn inuu sii xoojiyo. Waxaa loo baahan yahay inaan ogaano annaga ciidamada aan gobolada, ciidan gobol walba ciidan baa loo sameeyey. Markii loo sameeyey dhibaatadan haysataa waxay annaga ciidamada iskula jeesanay oo dhibaato isku geysanayn. Marka taas baa ka horeysa inaan marka hore dadka gobolada intaan isku soo tagno, dowladdii gudaha oo dhisaysa inaan noqono oo ummaddeeda dhisaysay, ciidamadana aan ku badbaadin karno inaan isku geyno lana tababaro oo wadanimada lagu tababaro. Maxaa jira, ninka cadowgaa ka soo horjeedaa meel lacag laga siiyey iyo meel wax ka helaba waa ka xoog badan yahay maanta ciidamadeena. Xagga dhaqaaluhu uga xoog badan yahay, xagga mataqaanaa yani fikradda ka dambaysa ayuu ku dhisanaya. Waxay ku dhisanayaan in aan nahay dad faraha laga baxay. Midda saddexaad waxaa weeye dadka ciidamada nala jooga oo martida ah waa noo dadaaleen, wax badan baa naloo qabtay, laakiin haddana wax badan baa dhibaatada naloo geystay. Dhibaatada naloo geysta waxaa ka mid ah in ayagoo jooga aana wax 10 sano ayagoo soo joogay haddana xaalkeen wax iska bedelin. Waxaan se qabaa 90% dhibaatada annagaa leh.
Laakiin maadaama ciidamo ajnabi ay noo joogeen muddo 10 sano ah in ka badan, intii ay joogeen maxaa looga faa'iideysan waayey in markaa ciidan qaran si tartiib tartiib loo dhiso?
Ciidan qaran laba shayba waa loo waa mid waa waxaa weeye adduunka ayaa waxaa naloo arkay oo nala ku xisaabiyey qabaa'il kala yaala oo colaad mooye wax kale aan ka dhexaysan, dariskuna uu ka nabadgelin ayaa naloo sawiray. Marka cunaqabatayn hub baa nala ku hayaa. Markaasaa waxaa loo adeegsadaa annagaana isku keena adeegsadaa oo laleeyahay qoladii haddii dowladdii dhexe in hub la siiyo la damco, dowladihii gobolka ayaa ka qaylinaya iyagoo tilmaamaya inay meeshaasu qabiil iyo dhibaata ka imaanayso. Taas waa mid. Midda kale waxaa weeye ciidan aanan la siinaynin dhaqaale, qasab bay noqonaysaa meeshay dhaqaale ka heli karaan inay ka helaan. Marka inay waxa yaroo la siiyey ay gataan iyo inay la galaan meel kale baa iyaduna taasoo khatarteeda noqonaysa. Marka sasixidda waa annagu inaan bilowno.
Marka dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaad ka warqabto, waa dowladda looga fadhiyo in dalka ay gaarsiiso cod qof iyo cod sanadka 2020, in la qabyo tiro dastuurkan oo afti guud loo qaado dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marku shaqadu ma yara, waddadu way dheer tahay, dadkuna waxaa looga baahan yahay sabar badan, soo maha?
Sabar badan maahan, hawl baa looga baahan yahay dadka gudaha jooga inay dowla iyo xukuumadda, maxaa ahay, dowladda dhexe iyo dowladaha goboladaha jira inay kulligood ay u midoobaan in isbedelka aan maanta ishaaranay in la xoojiyo. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay dadkeena dibadda joogaa inaan ka qayb qaadano, ma aha keliya ficile, dhaqaalaha inaan uga qayb qaadano. Dalal inaan maanta waxaan ku xoroobi karnaa inaan dadkeena dibadda ah intaan wax aruurino dowladdeena u dirro oo waxa lagu qabana ay tahay ciidanka iyo badbaadada. Sidoo kale inaan ka qayb qaadano dhibaatada dalka socota, inaanan uga harin in dadka xagga jooga inaan kulligan iskugu tagno.
Marka ka waran dadku inta badan waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo wadamada deriska ah sida uu ula shaqeyn doono. Asagana dhowr mar uu u sheegay in wadamada deriska ah Soomaaliya wax badan ay la qabteen, haddana uu jecel yahay inuu la shaqeeyo, haddana uu kula shaqeynayo rabitaanka Soomaalida, danaha Soomaalidu meesha ay ku jirto. Marka adigu sidee baad is leedahay wadamada deriska ah, maadaama dana badan naga dhexeeyaan, haddana xuduuddii Soomaaliyeed ay baylahaas ka tahay oo wax ilaalaa aysan joogin?
Wadamada dariska ah khatarna waa leeyihiin, wanaagna waa leeyihiin. Waxaan ognahay wadamada dariska ah dadkeena qaxootiga noqday inta badan markii dhibaatadan dhacaysay inay u noqdeen gacan u fidiyeen, waa wax xaqiiqa. Ayagu dan bay leeyihiin, annaguna dan baan leena.
Ayagu dantay leeyihin waxaa waaye dalkooda inay ka nabadgeliyaan inay dhibaato uga timaado dhinaca Soomaaliya iyo inay ay nagu gacan nagu siiyaan inuu dalku xasilo. Laakiin waxaa ka weyn, annagu daris haddaan nahay, wanaageenna wuxuu ku jiraa, iyagana ku jiraa, nabad inaan helno oon annagu midowno. Annagoo gobol gobol, annagoo kala waxaysani, ayagana dhibaataan ku nahay, annaguna dhibaataan isku nahay. Marka inay ka qayb qaateen waxay noo qabteen waa sax, laakiin inay ka fogaadaan laba, yacni ciidanka iyo kaalmada na siinayeen iyo politicska socota Soomaaliya dhexdeeda inay ka fogaadaan. Maxaa jira? Dareen baa jira in ay faragelin siyaasadeed ay ku hayaan dalka. Taasina iyagana dan uma aha, annagana dan nooma aha.
Waa wax markaa adigu aad is leedahay maamulkan cusub ee dalka hadda ka dhashay in uu saxi doono?
Arrintaas waa arrin weyn oon sugayno oon maamulka hadda ka dhashay Maxamed Farmaajo waa lagu yaqaanay, markii horena wuu waday. Haatanna in aan u tusno baahida aan u qabno inay faraha kala baxaan siyaasadeenna, inay iyagana dan u tahay, annagana dan noo tahay. Maxaa jira? Khatar baa ka imaan karta haddii ay ku socdaan inay raadshaan dad iyaga ku xiran inay siyaasadda door ku yeeshaan. Marka dowladdan iyo shacbiga iyo golaha, labada goloba, waxaan ka sugaynaa inay door, yacni dalalkaas walaalaheena iskuma heli karaan inay meel kastoo annaga aan faragelin siyaasadeed ka sameeyaan gobolladii oo ay xoogeeyaan oo waxayaan kala jabkeenna inay xoogeeyaan, ayagoo qolo gobollada qaarkood xoogga saaraya. Khatar bay iyagana u noqonaysaa, annagana khatar bay noo noqonaysaa. Annagoo mida oo xoog leh ayaa uga anfac roon annagoo kala daadsan.
Waa tahay, Saciid Sone. Waxaa kaloo jirta oo dadku runtii walaac badan ay ka muujinayaan Soomaaliya markii la fiiriyo xagga arrimaha amniga iyo markii laga soo tago dhisid ciidan qaran iyo wadamada dariska ah faragelinta qaar ay u arkaan iyo ciidamada ajnabiga dalka jooga iyo waxyaabaha runtii dadku walaaca badan ku abuuray waxaa ka mid ah musuq maasuqi oo aada u baahay. Marka taa iyadu dhib kale soo maaha?
Wallaahi musuq maasuqu waagii kacaanku dhashay waxaan ka waxaysanay inta calaamadoo maanta aan aragnay ayaa waqtigaasan dhacday. Yacni boob doorasho la boobayo oo si loo waxayna markaas, inkastoo magac leego iyo xisbi lagu boobayey, musuq maasuq iyo hantida xoolaha oon la ilaalinaynin, oon la dhowreynin, xukun xumo iyo dhibaato sharcigan loo wada hogaansamin, dhibaatadaas waagaas jirtay ayaa haatana taalla. Marka kacaankii hore wixii uu soo qabtay waa qabtay. Nimankii hadda dowladda soo qabtay, madaxweyneyaasha soo noqday, kulligood bilowgeeda waa ku wada farxnay. Laakiin waxa kulli nala dega waxa waaye inaanan dhaqaalihii la dhowrin. Maxaa jira? Waxa ugu weyn oo waajibka ah waxa weeye dowladdu inay xoogga saarto inay u noqoto tusaale. Annagu ma sugeyno miracle inay soo saaraanoo wax hal mar soo noqdaan, laakiin dadka madaxda ah inay tusaale u noqdaan hufnaanta, hantida yartaa oo qaranka soo gashay in meeshay lahayd meelaan ahayn la geeyo, in sharciga la dhowro, in cadaalad la sameeyo. Dadku kacaanka ay dowladdii jirtay oo intaas soo nool uga waxaysan waxay ahayd cadaalad darro, sharcigoo lagu tumanayo iyo is-aamin la'aan. Tii ma ay sii socon karto. Shacbigu maanta waa indha furan yahay, dadki waa iswada garteen, dadku waxay ogyihiin maanta cadaaladda waa yaqaanaan, hadalka waa yaqaanaan, waxay sugayaan ficilka iyo qowlku inay israacaan.
Marka musuq maasuqa runtii sida aad sheegtay oo looga fogaan karo inay aada u fara badan tahay, islamarkaana runtii sharcigana loo siman yahay, laakiin hay'adihii fulinta dadka dembiyada amaba runtii lagu helo musuq maasuqa iyo ayadoo laftigeedu taa waa muhiim soma?
Maya, boqolkii waxaaba waxa horta saldhigga institutionka la dhisaayo, yacni xubnaha dowladda, waxyaabaha ugu waaweyn horta kuwa nabadgelyada markaan xoogga la saaro, beri horta koowaad wey. Kuwa ku xigaana waa cadaaladda. Maxaa jira? Haddii adduunka meelayna dadku wax boobayna ama wax qaldayna ma jirto, laakiin sharcigaa kala haga iyo institution dad dabagala oo qabta. Marka haddaadan taas haynin, weak baad ku noqonaysaa, dad wada awliyaa soo baxayaan. Laakiin waxaa mar walba la rabaa dadka mas'uuliinta ayagu inay tusaale fiican sameeyaan. Haddii ayaga qaladka laga arko, mid ka badan iyo saddex jibaar baa dad kale sameynaya.
Laakiin runtii markaa fiiriso maamuladii kala dambeeyey ee dalka ka dhismayey, mar walba horumar baa jiray, dowladba dowladdii ka dambeysay waxbay qabanaysay.
Laakiin hay-adaha caalamka markaa fiiriso iyagu wax ka qora Soomaaliya, inta badan waxyaabo aanan jirin ama aanan la hubsan, oo hadday noqoto musuq maasuqa oo aada u baahay, hanti fara badan oo si qaldan maaragtay muxuu ahaa loo leexsaday iyo ayadu laftigoodu ka badbadin badan way jirtaa, soo maaha?
Maye, waxaa runtu tahay mar haddii aad tabar yar tahay, qof walbaba waa ku haweysanaya. Waxyaabaha ay qoraan, lacagta la bixiyo inta badan hay-adaha keenay ku laabataa, laakiin waxaa lagu caayaa dadka Soomaalida lagu waxeeyaa. Wax kalena maaha, Soomaalida inta badanba looma dhiibi jirin ilaa waqti dhow looma dhiibi jirin. Hay-ado kale oo NGO ayaa loo dhiibi jiray. Marka hay-adaha dad hay-adaha u samaysan inay dhibaatada iyo ceebta sheegaan u badan, laakiin waxa dadku arkayaan waxa weeye intii yarayd oo la keenay oo iyadoo lafteedu meesheedii marin. Marka ayadoo wixii la keenay ay marka horeba aysan sax ahayn oo wixii aan xaqa u lahayn ahayn, baa haddana magac xumo noo kugu daray taas. Laakiin wax walba waxa guud lagama fiirsho, waxaa la fiirshaa annagu sax ma nahay. Haddaan annagu sax nahay, wixii kalena waa iska qaban karnaa.
Waa tahay. Waxaa kaloo runtii, Saciidow, jirta dalka Soomaaliya ilaa iyo 10kii sano ugu dambeysay waxaa aad usoo noqnoqonayay gaajo iyo macaluul aad u daran. Abaaruhu way iman jireen, laakiin way ka duwan tahay gaajada iyo macaluusha markii la fiiriyo. Wadanka laba webi uu leeyahay, togog roobab waxaa jira xilliyada markay yimaadaan badda ku darsamo. Marka sidee looga hortegi karaa gaajadan iyo macaluushan mar walba soo noqonaya, wadankiina wadan qaniya uu yahay markii la fiiriyo dhul ahaan?
Wallaahi waa waxyaabaha u baahan qaran. Yacni waxaan xasuustaa abaartii weynood hadda ka hor markii dowladdu jirta dhacday, oo dayuurado dowlad dadka lagu soo daldalayo oo la geynayo meelaha dhibtu ka dhacda meelo kale. Abaaraha waa wax jira, laakiin waxaa jira waxaa la yidhaahdaa dhibaatada abaartu keentaa wax aan laga bixi karin maaha, laakiin waxay u baahan tahay ummad xukuumad leh, dal midaysan, dowlad leh, dowladdaasna u adeegeyso ummaddeeda. Marka laba long run iyo short run haddii loo kala qaado, waqtiga dhow iyo waqtiga fog. Waqtiga dhow waxaan qabaa maantay sidii hore ma nihin, dibaddan ayaan aada u joognaa. Waxaan qaban karnaa wax badan ayaan ka qaban karnaa dalkeenna, in mar walbaba dowladdu ay heegan u tahay oo hay-ad u qaabilsan tahay dhibaatooyinka dadka ka waxaysata. Maxaa jira, islaamnimaday ka mid tahay in laisku gargaaro. Waxaan maanta leenahay ganacsato fara badan, waxaan leenahay intaasoo kun oo dibadda noo joogta, waxbaan ka qaban karnaa. Waxaan qabaa waxa aan wax u weynay kala fiirsanaanta iyo boobka aan xukunkeena waxayna ku qabanay ayaa dhibta noo keenaye. Dalalka nala dariska ah abaaraha waa nala qabaan, laakiin waa naga dhibaato yihiin xukuumadaha daraadood.
Waa gartay, Saciid. Sida hadda ay sheegayso, waagii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay xilligii abaaruhu ay dhaceen, waxaa jirtay in dadku diyaarado lagu soo raray oo lasoo dejiyey goobo kale, isla markaana xirfado loo abuuray, hadday noqoto beeraha iyo kalluumaysigaba. Marka hadda malaayiinta lacagta ah ee beesha caalamka Soomaaliya ugu diiqdo ee hay-adaha ay u dhiibto, maadaama hadda raashin iyo waxyaabo kale, mashaariic kale lagu sameynayo, shaqo abuur laftigeeda bulshada in lagu sameeyo way wanaagsaneed, soo maha? Si marka dadku aysan u sugin macaawino maar.
100%. Waxaaba la yidhaahdaa qofka intaad kalluunka aad u geyn lahayd, asaga sida loo kalluumaysto bar, wax bar oo bar siduu u kalluumaysan lahaa intaad kalluunka u geyn lahayd. Alaabaha haddaa dibadda laga keenayo badi mataqa warshadaheenii iyo beeraheenna ayay dhaawacayaan. Dadka in wax la baro oo la geeyo meelaha ay ka beeran karaan oo cilmiga la baro waxay ka mid tahay waxqabashada. Maxaa jira, mar walba dadka ma aad kuma wadi kartid waxaad siiso, gacanta ka siiso, waxaad barta ayaa ka weyn, waana waajib dooliya oo aan ka gaabinay.
Waxaa kaloo jirta, Saciidow, markaa fiiriso dadka qurba joogta ah ee Soomaaliyeed, inta badan fursado badan bay qurbaha ku haystaan, hadday noqoto caafimaadka, shaqooyinka, wax walba ay ku haystaan. Haddana xagga shaqo abuurka dalka gudihiisa ah, dadka iyagu dhibaatada wax ku soo bartay ilaa iyo jaamacad ay hooyo shaah meel ku gadaysa ay kusoo korinaysay, markii ilmaha ay dhashay xilligii dugsi waxbarashada sare ay ka baxaan ay shaqo heli lahaayeen, nin kaloo qurbaha ka yimid inuu kaga hormarataa. Marka taa maxaa leedahay?
Maya, runtii anigu waxaan dadka aaminsan baanahay, yacni in dadka Laga horma dadka dalka jooga laga hormariyo dadkeena dibadda ka yimid. Sababtuna waxa weeye qofka dhulka joogaahu ma haysto fursadda aan dibadda ku haysano. Marka haddii keenii dibadda ku saaqida intuu xagga tago kii kale oo wax qabsan lahaa ka buuxiyo, ma aha yani wax wanaagsan. Waa dowladda ayay xilkeeda tahay in priority la siiyo dadka dalka jooga, dalka wax ku bartay, si ay ayagu dalka u joogaan aysan u haweysan ayaguna inay dalka ka cararaan.
Laakiin sidee arrintaasi loo xallin karaa? Labadiiba waa laba qofood oo muwaadin Soomaaliyeed ah, ama dalka ku noolaado ama dibadda ha ku noolaado.
Priority waxaa jira runtii, nidaam baa jira ah waa dalku markii anigu waxaan idhaahdaa Soomaaliya dhibaatadan heshay waxaa ugu badnaa markii 60-kan gobonimada qaadanay ilaa 90-kii intay dhacaysay, xooggeena iyo dhaqaalaheena waxaan ku bixinaynay raadinta shanta Soomaaliyeed.
Midowga Soomaaliya.
Midowga Soomaaliya inaan isku geyno ayaan xoolaheena iyo dhaqaalaheena ku bixinayn. Qof kasta oo Soomaali ah oo jooga goboladaas kale hadduu yimaadana wuxuu ka mid ahaa qeybta dalka dadka jooga. Marka haatan waxaa adduunka waa isbedelay, casri baa la gaaray. Ummadihii aan xoreyn aan u dadaalaynay annagu 30-kan sano waxaan ku maqnayn tii aan haysanay inaan kala dhigdhigno oon kala waxayno. Marka waxaa mar walba waajiba halkan dalalkan lagu arkaa waxa weeye dadku aqoonta ay leeyihiin keliya wax kuma kala qaataane, priority baa jirta la siinayo qofka la rabo in dalka la dejiyo. Maxaa jira? Dalku waa inuu dadkiisa haystaa, xooggii haystaa oo cilmiga haystaa ay ku haystaan. Haddii kii dibadda ka yimid uu ka qaado kii gudaha, kan gudahaasna wuxuu raadinayaa inuu dibadda aado. Marka abuuridda dalka lagu abuurayo dadka oo loo ogolaanayo waa wax ka qiimo badan in qof dibadda ka yimid laga siiyo.
Waa gartay runtaas. Taasna waxaan filanaa runtii dowladdu inay hor taallo sida ay u xallin lahayd. Marka runtii xoog kale oo dhaqaalaa jira wadanka Soomaaliya, isagu laftigiisa awood badan ku leh markii la fiiriyo ganacsatada. Marka ganacsatadu ayagu kaalinta kaga aadan dalkan dib u dhiskiisii xageebu asagana noqon?
Wallaahi ganacsatadu waa dadka anigu aan iraahdo yacni intaas aan dhibaato maraynay ayagoo heshiis bay ahaayeen. Gobollada ayay meel walba isla tageen, waa heshiis, Abu Dhabi bay isla wada joogaan. Waxayna markay laabtaana ninba xaafadiisii ayuu tegayaa. Dadka xaafadaha kudana dagaalkiiba u socda, tooday ka wateen. Marka inay maanta gartaan tii hore ma socon karto. Dadku waa dadkoodii, ayagana ganacsigoodu wuxuu ku xoog badanayaa markuu dadkoodu munaafacsanayo. Qofkuna markuu garto dadka Soomaalida, ummadda Soomaalida markuu islaamnimo u garto oo uu u garto dadku dadkiisa inay wada yihiin, ganacsigoodana waa saa'idayaa, marketkooda waa badanaya, awoodna waxay u helayaan inay ka qayb qaataan dhismaha dhulkooda. Maxaa jira kulli ma ay ganacsigu wuxuu ku faa'iido badan yahay markii dadku ay awood u leeyihiin wax ka gataan. Dadkuna awood ma laha maanta, ayagii baan xogaagooda ku xasan yahay. Awoodda inay badiyaan ganacsigooda, ay ku daraan inay dhulkana waxgeliyaan oo looga faa'iidaysto xagga ma taqaannaa ganacsiga, aysan ku koobnaan alaab la geeye la soo celiye, warshado la dhiso, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba.
Oo shaqo abuur badan.
Shaqo abuur badan ay sameeyaan.
Marka Soomaalidu dadku hadda ma u nugul yahay is leedahay adigu in canshuur la aruuriyo oo marka iyadoo laftigeeda dhaqaalihii dalka lagu dhisi lahaa ay ka mid noqonayso?
Waxaa aniga iyo diilo aad iiga aan ugu bogay soo bixid dadku isku soo baxay oo dad dhallinyara u badan oo aanan qabin culayska annaga dadkeena nagu soo dhacay oo yacni maskaxdooda ay furan tahay. Waxaan qabaa maanta inuu dalku diyaar u yahay inay ka qayb qaataan dowladda, laakiin dowladda ayaa laga rabaa tusaale inay noqoto oo laga arko wixii galaa inay dariiqoodii marayaan.
Marka adigu waayo aragnimo ahaan markaad fiiriso, inta badan markii la rabo in la shaqaalaysiiyo dad ama mas'uuliyiin hay'ada madax ka noqonayo kale, qofka markaa soo dalbada iyo qofka marka adigu aad doonto inuu halkaasi madax ka noqdo oo CV-giisii aad fiiriso, sidee bay adigu aad u malaynaysaa inay ku qurux badan tahay?
Wallaahi aniga waxaan mar walba qiimeeyaa waxyaabaha naloo dhigay oo haatan anagu lafteennu aan door ka qaadana oo 4.5 oo kale la leeyahay, qabiiladii iyo dadkii in la simo. Yacni sinaantu ma aha numberska, sinaantu waa cadaaladda.
Dadku cadaalad iyo xaqdhowr iyo sharciga loo wada hogaansamo ay tahay in wax lagu kala helo meeritka qofka inta awooddiisu ay tahay inuu wax ku helo, aysan ku helin reerkuu yahay.
Maya, laakiin qofka markaa la shaqaalaysiinayo, maadaama adigu dalkii hadda uu burburay, hay-adihii wadanka aysan awood badan aysan lahayn, qaarkoodna aysan dhisneenba, marka mas-uuliyiinta loo xulayo in qof halkaa loo dhiibo siduu usoo kicin lahaa, marka qofka in la baadi goobo oo runtii cadaaladiisa, kartidiisa, wadaninimadiisa in la baaro, balse dadku iyagu soo hormaray markaa isa soo qadima oo markaa iyagu soo dalbada, sidee loo kala saaraya? Sidee kula qurux badan inaad markaa u hesho mas-uul aamino watson muwaadina?
Wallaahi horta awoodda qofka iyo aqoontiisa iyo siduu door uga qaadan kara shaqada uu qabanayo waa wax aada u muhiima. Maxaa jira, haddaan aqoontaadu gaarsiisnayn waxa lagaa sugayo meesheedu ma gaarayaan. Marka waxaan qabaa dadka mas-uuliyiinta ah oo la xulayo inaan lagu xulin numbere, mas-uuliyadda sida u qaadi karaan lagu qaado iyo aqoonteeda, dad muwaadiniin oo aamina oo sidii awoodna u leh waxaas ay qabanayaan inay qabtaan.
Dad badan oo runtii aqoon leh oo aqoonta meel sare ka gaaray waa jira, haddana musuq maasuq iyo wadaninimo badan aan lagu tuhmeynin baa jira. Culummada laftigooda xataa kuwa hadda ururkan Al-Shabaab ee la dagaalamaya dalka Soomaaliya, dad iyo dadba baabi'inaya, dad culumaa ku jira oo diintii adeegsanaya jira. Marka labada dhinac, aqoon-yahanadii iyo culummadii laftigooda xataa waxa waa dhaliil waa ka jirtaa, Soomaa?
Maya, weli dhaliisha weyn waxaan qabaa dalka, waxaan iraahdaa Soomaaliya waa qaran ay bililqaysteen dadkii ehelka u noqon lahaa. Saaxiibadeena ay iloobeen oo ka tageen, cadowgeena ka faa'iidaystay. Marka dadka aqoonta leh, ama ha ahaadaan dadka cilmiga secularka ah ama dadka diinta ah, waxaan dhaawaca aan geysanay ummaddeena u geysa annaga inta badan u badan. Dadkeenna aqoonta lahaa dadna duurkay galeen oo waaba la waayay meelay ku jiraan oo waa isdhiibeen, dadna waxay la galeen wixii socday ayay qayb ka qaateen. Wadaadaduna diintii loo baxsan jiray ayay kaloxaysteen oo qoladan hadda ku adeeganaysa diintu waxay ka mid yihiin waxa dhaawaca dalka u keenay. Waxaa idhaha Soomaaliya laba cadow baa heshay oo xagjiryaala, xagjiro qabiil, dad qabiilka u haysta diin inuu yahay isagu oo u haysta qabiilkooda iyo inta kaloo cadaawad ah, iyo kuwo diintii ayaguna xagjiro ku noqday oo qaba siday wax u arkaan wixii ka duwan inay yihiin waxaana diin lahayn.
Marka hadda ururkan Al-Shabaab, dowladdii Soomaaliya, dowladihii isxigxigay oo dhan kumeel gaarka ahaa ilaa iyo dowladdii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marar badan bay cafis u fidiyeen inay ka soo noqdaan fikradahan xagjirnimada ah oo dalka iyo dabka dalka dhismihiisa ka qayb qaataan. Marka siyaasadda Madaxweyne Farmaajo adna mas leedahay in dadkani lala hadlo oo intii markaa nabadda jecel la qaato, wixii markaa nabaddiidana de si kale loo wajaho?
Maya, runtii horta mid waa inaan ogaanaa, arrintan Shabaab waxay ka mid tahay arrimaha dalalka muslimiinta haysta, dad diin sheeganaya, awood gaara leh oo dhinac communication iyo dhinac dhaqaale intaba haystaa. Meesha laga ka imaanaysa waxaasu wax garan kara ilaa hadda su-aal taagan weeye. Waxaan qabaa laakiin annagu mar walba ma aysan Shabaab xooggeedu ma aha xoog ayaga gaar u ahe, waa weakness iyo daciifnimo dowladdeena haysata. Annagu inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna aan u soo jeesano, oo iyagu waxay ka faa'iidaysanayaan dadka nala jooga oo annagu aan maanta bidayno inay nooga hiliyaan iyo oo ay u yaqaanaan shisheeyaha iyo qarankii oon kala goosan lahayn, waa goobo goobo ay leeyihiin, ayay ka faa'iidaysanayaan. Haddaan dalkeenna isku keenno, dowladnimadeena xoojino, ayagana weakness baa arkayaan. Laakiin labadaba la iskugu daro in lana soo dhoweeyo intii soo dhowaanaysa, inta kalena sifda ay yihiin la iskaga dhiciyo.
Laakiin ayagu waxyaabaha hadda jiritaankooda qeyb weyn ka qaata markaa fiiriso, cabsigelin aad u badan oo dadku ay ku hayaan shacabka ah, ma laha ayagu xabsiya, ma laha isbitaalla, ma laha. Marka qofka haddii marmarka qaar xataa salaada uu tukan waayo, xataa inay dil ku xukumaan. Marka cabsigelintaas ma is leedahay ayagu waxa raajiyey inay maaragtay weli sii jiraan ay tahay?
Maya, runtii waa ka mid. Maxaa jira haddee waxa weeye wax ku daafaca haddaad weydo, dowladdii xaggeedii ayaan daafac ka jirin. Dowladdu waxayba dowlad ku tahay inay dadka badbaadiso, number one weeye. Haddaana dowladdu dadkeeda badbaadin karin, dowlad ma aha.
Waxaan u nirahnaa dowlad ma jirto, dowladda maba dad shisheeyaa jooga. Dadka shisheeyaahana ayagu diyaar uma aha inay u dhintaan dadka, badbaadida dadka. Marka dowladdu waa inay iyadu isdhistaa, dadkeeda badbaadisaa. Taas cabsida waa yareynaysaa. Maxaa jira, dadkaanu noocay ku dhaqmayaan waa nooc khatar ah oo aad moodo diinna inay magac afkay ku hadlayaanna waa diin, camalka ay samaynayaanna diin xariir lama laha.
Waa gartay. Haddii aan soo qaadano runtii ciidamada iyagu inta badan aad ula dagaalama, hadday noqoto ururkan Al-Shabaab, waxaa ka mid ah ciidanka nabad sugidda oo haatan loo yaqaano NISA. Waagii dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidaad ka warqabto, ma jirin in la maqlo ciidan nabad sugid baa howlgal sameeyey iyo ama runtii shaashadaha ama idaacadaha taagan oo warbixino bixinaya. Iyo marka ka waran qaabkii waagii dowladda dhexe nabad sugidda Soomaaliya u shaqaynaysay iyo qaabka hadda ay u shaqeyso nabad sugidda Soomaaliya?
Wallaahi hadde waxaa dhan wax confusionka jiray ka mid tahay. Ciidankii ciidanka u ahaayoo loo tababaray inay difaacaan lacag la-aan bay meel la fadhiyaan, koox dowladda lacagtooda bixiyaan ayaa qabata. Waa waxyaabaha qaladaadka dhibtu ka imaanaysa. Maxaa jira, ciidamadaasi waxa ay samaynayaan dad gaaray raadinayaan iyo waxayna ka amar qaataan dad aana dadkeenna ahayn. Ciidanka rasmiga oo Soomaaliga oo la isku geeyo isku dhafan ayaa dalka badbaadin kara. Nabad sugiddu waa iskaalmaysan oo isbuuxinaya, laakiin ciidanka rasmiga loo tababaray ayaa waxayn karee. Haldilid maalin walba mid la yiraahdo waa la dilay, maalin walba idaacadda ka maqallo, taasi ma aha xal.
Waa gartay. Runtii Saciid Maxamuud Xaaji Saciid Sona, runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysigan maanta stuudiyaha aad noogu timid, maadaama nin waayo araga oo mas-uul xilal kala duwan kasoo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya aad ka mid ahayd. Adigu kaalinta kaga aadan dowladdan hadda dhalatay, aad macnaha aad ama fikrad hadday noqon lahayd ama talabixin hadday noqon lahayd, sidee baad adigu aad u gudanaysaa waajibkaaga?
Runtii waxaan qabaa sidii annagu aan waa hurdnay, dadkii hurday oo seexday baan ka mid ahay oo qaadan waayey dhaawacii dhacay. Sidaan dabadda u soo baxay 90-kii dalka uga soo baxay, hal mar baan dalka ku laabtay. Anigu waa qabaa haddii la ii baahdo inaan wax ka waxeeyo, laakiin anigu maantay waxaan jeclahay wixii tala ah oo aan leeyahay inaan dowladda ugu kaalmeeyo, dhaqaalo waxay noqoto inaan ugu kaalmeeyo, inaan dadka dibadda jooga oo aan la joogo. Waxaan furnay urur hadda aan mataqaanaa shaqo cusuba oon u bixinay Rajo. Ururkaas Rajo ah waa ururka keliya intaan imid aan ka qayb galay oo aan u leedahay movement aan rajaynaynay in Soomaalidu markay kacdo aan la kacno. Marka waa naga soo hormareen ayagaa, dadkaa naga hormaray. Waxaan marka u joognaa laba shay oon raadinayna inaan sii xoojino dadka awarenesska, inaan dadka garansiino dalkii ma nihin sidayna, sharafteena aan soo ceshano, midnimadeena aan soo ceshano, Soomaalinimadeena aan soo ceshano, iyo inta wanaagsan inay israadsato, inta xun waa israadsatay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudalahow, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigay aan kula yeelanay stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya Saciid Maxamuud Xaaji oo loo yaqaano Saciid Sona, ka mid ahaa mas-uuliyiintii sare ee xilalka kala duwan kasoo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaarana loogu xasuusto inuu ahaa agaasimihii guud ee Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee xilligaasi. Intaa barnaamijkeenan Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.